Waxaan idinkaga mahadcelinayaa xasiloonnida iyo ilaalinta maaragta sharafka iyo cisiga karaamka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gudashada waajibaadkiina ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa doodaha soo socdan inay sidaa u qurux badnaan doonaan, shacabka Soomaaliyeed dhagahooduna wax fiican maqli doonaan. Shuruucda la keenay baarlamaankani yaala waxaa la rabaa dhammaantooda in wixii turxaan bixin u baahan la bixiyo. Sharcigan waxbaa ka khaldan waa celinaynaa wax la yidhahdo ma jirto. Waxaan rabaa marka idinka ayay waajibaadkiinu tahay waxay qaldan inaad tirtaan, meel idinka dambayso oo wax loo diro ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka wixii u baahan hagaajin, toosin idinkaa laydinka rabaa. Sharcigan haddii Ilaahay yidhaahdo maalinka doodiisa aan gebagebayno ayaa waxaan ka dhahayno iyo cidda aan la kaashanayno ka hadli doonaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in xildhibaanada sharafta leh golaha dhexdiisa wax lagu saxo oo golaha dhexdiisa wax lagu hagaajiyo, wixii diinteenna iyo dastuurkeenna iyo wixii aan hagaajisanay oo dhan quseeyo iyo karamka ummaddeenna quseeyo, halkaana hagaajin lanoogaga baahan yahay. Aadaan u mahadsantihiin, kulankeenna maanta waa inoo xiran yahay. Salaamullahi calaykum.